Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii maqashaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wixii tegay. Waxaana maanta idinkugu diyaara anigoo ah Abwaan Xarago, waxaana kala socotaan janalka Abwaan Xarago Official. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhammaystirtay mooshinka looga saarayo Kenya ciidamada AMISOM ee ka shaqeeya dalka Soomaaliya, kadib markii ciidamada AMISOM ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen Jubbooyinka tacadiyo ku salaysan dil, dhac iyo boob, kadibna ay ku darsadeen in ay faragelin toosa ay ku sameeyaan siyaasadda Soomaaliya, kuwaasoo la saftay garabka Axmed Madoobe ee doorashooyinka Jubbaland. Wasaaradda amniga dowladda Kenya ayaa walaac ka muujisay warqad ka soo baxday ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, kaasoo sheegay in doorashooyinka Jubbaland wixii ka soo baxa aysan aqoonsanayn, maadaama ay gacan toosa la leeyihiin dowladda Kenya. Xiisadan ayaa imaaneysa kadib markii dowladda Kenya ay damaacisay biyaha ummadda Soomaaliyeed, halkaasoo laga helay shidaal iyo batrool aada u fara badan, waxaana dowladda Kenya ay bilowday tillaabooyin ka dhan ah in ay faragelin ku samayso siyaasadda Soomaaliya. Asbuucii lasoo dhaafay ayay ahayd dowladda Kenya markii ay ciidamo geysay xuduudda ay la leedahay badda ummadda Soomaaliyeed, halkaasoo ay sheegtay in ay difaacayaan ayna waardiyeynayaan ilaa inta maxkamadda cadaaladda ee ICJ ay go-aan ka gaarayso. Go-aanka ICJ ayay dowladda Kenya ka muujisay walaac, maadaama ay ku socdaan xaqdarro toosa iyo sheegasho waxaysan lahayn. Xildhibaanada Soomaaliya ayaa ku ballansan kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya si ay ugu codeeyaan mooshin ka dhan ah joogitaanka ciidamada Kenya inay kusii jiraan ciidamada AMISOM, maadaama dowladda Kenya iyo wasaaradda amniga dowladda Kenya ay go-aansadeen in ay faragelin toosa ay ku qaadaan siyaasadda Soomaaliya, iyagoo ka duulaya sheegashada iyo ishayshaysiga badda Soomaaliyeed, kuwaasoo maxkamadeedu ay ka socoto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Sidoo kale waxaa rajo weyn laga qabaa in xiisadda ay kor u sii qaadanto haddii baarlamaanka Soomaaliya kalfadhiga toddobaad ee bisha Seteembar ay isugu imaanayaan baarlamaanka in laga saaro ciidamada Kenya AMISOM, kuwaasoo lagu eedeynayo in ay faragelin toosa ku hayaan siyaasadda Soomaaliya, ayna ka dambeyso wasaaradda amniga dowladda Kenya iyo madaxda ugu sarsareysa ee dalka Kenya. Maalmihii u dambeeyey waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, kuwaasoo geysanayaan ciidamada Kenya, waxaana daraad laga celiyey ayraboorka magaalada Kismaayo ciidamo ka socda dowladda Itoobiya, waxaana is-hor istaag ku sameeyey ciidamada Kenya, kuwaasoo amar buuxdo ka haysta wasaaradda amniga ee dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa la arkayaa in ay lugaha la sii gelayso dagaal wajahaya Kenya iyo Itoobiya. Cabdi Xarago, janalka Abwaan Xarago Official.